War degdeg ah! Maxaad kala socotaa adiga muuqaalkan daawanayo waxa maanta ka dhacay dalkaada hooyo oo si toosa u saameynayo mustaqbalkaada nololeed iyo kaada siyaasadeedba, haddii aad tahay qof uu damac ku jiro? Iyada oo goordhow ama saacado ka hor uu Villa Soomaaliya ka furmay shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo looga hadlayo nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa, ayaa haddana waxaa maanta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo laga furay markii ugu horreysay diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa daah furay ololahan oo si weyn magaalooyinkaasi looga dareemay maanta, iyada oo boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay u soo baxeen inay iska diiwaan geliyaan doorashada qof iyo codka ah. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa dadka magaalada Baydhabo ugu baaqay inay cududooda muujiyaan, islamarkaana ay bannaanka yimaadaan si ay u soo saaraan ama ay u doortaan qofka iyaga mustaqbalka hogaamin lahaa, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu shacabka Dhuusamareeb ugu baaqay inay muujiyaan in ay diyaar u yihiin inay isbeddel iyagu sameeyaan oo gacantooda isbeddel ku sameeyaan, taas oo ah inay isdiiwaan geliyaan, kadibna ay doortaan dadka iyaga ku mateli doona siyaasadda.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ololahan ayaa si weyn looga dareemay, waxaana ay tani u muuqataa in tallaabo weyn oo hore loo qaaday ay tahay marka laga eego in hadda Muqdisho ay ka gudubtay diiwaangelintii guddiga doorashooyinka ay wadeen oo loo gudbay dowlad goboleedyada, waxaana lagu bilaabay Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ayay ka bilaabata. Waxaa xusid mudan haddaba in madaxtooyada Soomaaliyana uu ka socdo shir looga hadlayo aayaha Soomaaliya, haddii ay lahaayeen amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale in laga wada hadlo nuuca ay noqonayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen ka hor ka hadlayay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay inuu diyaar u yahay doorasho kasta oo ka bedelaan midii dadbaneed, islamarkaana haddii miiska la saaro doorasho macquula uu diyaar u yahay inuu dhegeysto taladaasi, laakiin marnaba aanay dhici karin in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed, taas oo ka dhigan in haddii aan doorasho dadban la aadaynin ay noqon karto keliya doorasho toosa.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waa qorshe weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay hore u dhaqaaqisay, islamarkaana ay kala shaqaynayaan iminka dowlad goboleedyada hadda la shaqeeya dowladda federaalka, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in wejiga saddexaad uu noqon karo Jowhar iyo Laascaanood, sida ay tilmaamayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Haddaba maxay kula tahay adiga tallaabadan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.